Faslun fi ta'diibi almutacalimi bilaadaabi asaniya. Soo halka maanan joogin. Fasligani wuxuu baabu yahay fi ta'diibi almutacalimi, mutacalimka waxbaranaya ta'adubkiisa iyo aadaab ku dhaqankiisa, bilaadaabi asaniya, aadaabta sarsaraysay iyo khisaalka wan wanaagsan ayuu baabu yahay. Qaala raximah llah: wayanbagii an yu'adiba almutacalima cala altadriiji bilaadaabi asaniya. Yanbagii waxaa wanaagsan oo habboon, ay lilmucallimi waxaa u habboon, an yu'adiba inuu ta'diibiyo oo edbiyo, almutacallima kan wax baranaya, khaasatan baabkan aan ku jirno waa baab alqur'aan, ninka qur'aanka xifdinaya baranaya, cala altadriiji bilaadaabi asaniya, inuu ku edbiyo aadaabta sarsaraysa iyo akhlaaqda wanaagsan, walakin bitadriij, shay-an fa shay-an, mar qura ma aha inuu kulli yani ku wada qasbo, bal bitadriij. Washiyam almardiya kadalik, yani aadaab asaniya iyo washiyam almardiya kullahaa waxa weeyaan waa khisaal oo mutaraadifa, macaanideeduna isku meel u tagaayo. Yacni khisaalkii ama arrimihii sarsareeyey ee akhlaaqdii wanaagsanayd ee mardiyada ahayd ee raalliga Ilaahay agtiisa laga ahaa in uu ku ta'diibiyo oo ku edbiyo. Wa riyaadati nafsihi, inuu ku edbiyo naftiisa, daalibku inuu naftiisa uu layliyo bidaqaa'iq alkhafiya. Daqaa'iq alkhafiya wuxuu u jeedaa waxyaalaha qarqarsoon ee lataa'ifta ahee wanaagsan, bimacnaa waxyaalaha sifaadka insaanka ee laga doonayo ee wan wanaagsan ee haddana khafiga eh dadku dhan ayna ma garanaysa ayna dareemaynin, alumuur almutacalliqa bilqalb min tahaarati alqalbi wa taskiyati alnufuus, inuu ku tadriibiyo oo uu ku waaniyo ardayga ama uu ku edbiyo naftiisa, layliyo uu naftiisa magaranaa la naftiisa uu magaranaysaa la xarbiyo, si uu daqaa'iqda iyada ah ee wanaagsan, khisaalkaa wan wanaagsan uu u helo. Wayucawidahu inuu uga caado yeelo alsiyaanata fi jamiici umuurihi albaatinati waljaliya, isdhowrid, inuu had iyo goor isdhowro taalibku fi jamiici umuurihi albaatina, waxaan qarsoon, iyo waldaahira waljaliya, kan muuqda, bimacnaa inuu khisaal wanaagsan uu ku edbiyo, ku layliyo, sawaaun waxaa muuqda iyo waxaa qarsoone alumuur alqalbiya. Wayuxaridahu, wayanbagii an yuxaridahu, inuu ku booriyo oo uu ku tirtirsiiyo biaqwaalihi wa afcaalihi almutakariraati ee soo noqnoqonayay, aqwaashiisa iyo afcaashiisa, cala alikhlaas walsidqi wa xusni niyaat. Oo hadal keliya meehe, ficilka naftirkiisa mucallimku ta'hiirka uu ku yeelanayo waa inuu ablaq noqdaa bilxaali min almaqaal. Xaaladda mucallimku ama mudariska ama shaykhu waa inay noqotaa mid ka xeel dheer hadalkiisa. Waata uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yani ta'hiirta iyo saameynta uu ku sameeyey asxaabtiisa radia allahu canhum wamin thama ummatihi waxay ahayd ma jirto khaslo wanaagsan uu dadka ku waaniyey ama uu ugu yeedhay ilaa isagoo ugu horreyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wax wanaagsan uu nebigu faro calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu horreyn jiray. Mujaahadatu nafs haddii la yidhaah oo qiyaamu lleyl, lugihiisa waa kuwa ay ma garanaysaa ay dildilaaceen. Siyaam haddii la yidhaah, haddii sakhaa la yidhaah, wanaag oo dhan ba isagaa ugu horreyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa biafcaalihi wa aqwaalihi, haddana ku noqnoqod, ku celcelin fara badan uu ku celceliyo lilikhlaas, oo macallimku ikhlaas uu ka muuqdo iyo sidqi uu ka muuqdo, xusni niyaat, intaasoo dhan inuu isagu ka muuqdo si uu ardaygan ay saameyn ugu yeelato. Wa muraaqabat illaah, Ilaahay oo subxaanahu la muraaqabeeyo oo nadarkiisa la iska ilaaliyo fii jamiici alaxadaat, ilbiliqsiyada oo dhan, laxadaadka oo dhan oo kusoo maraya ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada iska ilaaliso weye. Wayucarifahu, inuu baro oo ogeysiiyo.
Ana bidalika, arrimahaas la soo sheegay, tanfatixu calayhi abwaabu almacaarif, tanfatixu inay ugu furfurmayso, calayhi calaa hada altaalibi, abwaabu almacaarifi, macaarifta iyo aqoonta iyo cilmiga iyo anwaarta inay abwaabkeedu ugu furmaayo bihadihi alkhisaal. Ma aha keliya cilmi la bartay oo mujarad ah, ee bal khisaashaas iyada ah, arrimaha wan wanaagsan ee riyaadat nufuus cala alikhlaas walsidqi wa Xusni niyaat, in ma garanaysa ay abwaab almacaarif ugu furmayso. Wayansharixu sadruhu, sadrigiisu, laabtiisu inuu inshiraaxayso oo bimacnaa ay iftiimayso, laabtiisu ay ku iftiimayso. Wayatafajaru min qalbihi min yanaabiici alxikami wallataa'if, ka bacdina qalbigiisa ay ka infijaari doonto, bimacnaa ay ka dilaaci doonto yanaabiicu alxikami wallataa'ifi. Xikamta, xikmooyin, jamcu xikmatin, waxa weeye waa aqwaasha alfaadeeduna yar tahay, macaanideeduna ay baliiq tahay baa Ilaahay u furayaa markaa qofka khisaasha uu la yimaado, iyo lataa'ifka, waxyaalaha dadka intiisa badan ka qarsoon ee min racuunaati nafs iyo taskiyaati nafs iyo sida nafta loola dagaalami lahaa baa Ilaahay u furayaa qofkaas weeyaan. Wayubaaraka lahu fii cilmihi wa xaalihi, cilmigiisa iyo xaalkiisa maca Allah caza wajalla baa Ilaahay ugu barakaynaya bihadihi alkhisaal. Wayuwafaq, waxaa Ilaahay waafajinayaa towfiiqda fii afcaalihi wa aqwaalihi. Ilaahay towfiiq buu waafajinayaa afcaashiisa iyo aqwaashiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan buu waafajinaya wey. Marka arrimahaasoo dhan baa laga doonayaa mucallimku inuu ardaygiisa uu kula dadaalo, oo keliya mujarad uusan xifdisiinin lafd alqur'aan, qur'aanka lafdigiisa, ama lafd alcilmi faqad uusan xifdisiinine ee uu kula dadaalo. Faslun fi xukmi altacliimi, tacliimta iyo baridda xukmigeedu muxuu yahay, min xaysu alwujuubi wa min xaysu alnadbi baa laga hadlayaa. Qaala almu'alifu raximah llah: tacliimu lmutacalimiin, baridda dadka wax baranaya, waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waa farad kifaaye ahoo fardu kifaayaha waad la socotaan, waa naqiidu fard alcayn. Fardulcaynka qof kastaa laga doonayaa. Fardu kifaayaha waa farad haddii dadka qaarka ay u qumaan inta kale dembigu uu ka dhacayo weeyaan. Marka tacliimu lmutacalimiin waa fardu kifaaya. Fain lam yakun man yasluxu lahu ila waaxidan tacayana calayhi. Fain lam yakun, hadduusan jirin, man yasluxu lahu liltacliimi ila waaxidan, nin uun ma ogay haddii wax kale aysan jirin, waa la waayey cid waxbarta ilaa qof, qofkaas markaa fardu cayn buu ku noqonaya, tacayana calayhi, yajibu calayhi inuu dadka markaa baro oo qur'aankii uu baro, cilmigii uu baro, marka waajib bay ku noqonaysa. Wain kaana hunaaka jamaacatun, hadday yihiin oo badan yihiin, oo yaxsulu altacliimu bibacdihim, qaarkood ay arrintaasi ku xasilayso, waxbariddu ay ku xasilayso oo ay ku rigalayso, famtanacuu kulluhum, dabadeedna kulligood ay ka joogsadeen oo ayna dadka waxbarin oo ay arrintaa ka imtinaaceen, athimuu, kulligood waa dambaabayaan. Koox baa jirta mucallimiina ama mudarisiina oo u qada qumi karta, kulligood waa ay iska daayeen oo arrintaa mayna u qumin, waa ay ku dambaabayaan. Wain qaama bacduhum bihi bacduhum, wain qaama bitacliimi bacduhum, hadday u qumaan, saqata alxaraju, dembiga waa ka dhacaya, can ilbaaqiin, inta ka soo hadhay. Wain tuliba min axadihim famtanaca, axadkood haddii laga dalbo, bilcayn looga dalbo, adaan kaa doonaynaa inaad na barto, oo famtanaca, uu diido arrintaas, fa adharu lwajhayni, bimacnaa laba waj baa ku jira, bimacnaa keligii ma aha, dad kaloo waxbara waa joogaan oo akhrinaya, laakiin isaga ayaa si gaara looga dalbay, rajaaxa isaga loogu tuhmayo ama khayr isaga laga rajaynayo oo gaara ayaa si gaara loogu tuhmay. Markaasaa la yidhi adiguna bar. Marka hadduu ka imtinaaco oo diido, marka laba wej baa ku jira. Fa adharu lwajhayni, labada wej kan ugu daahirsan ee ugu qawisan annahu laa ya'tham, inuusan dambaabayn. Qowl kalaa jira muqaabilkiisa odhanaya waa dambaabaya, laakiin kanaa ka yani adharsan oo ka qawisan weeye. Laakinahu yukrahu lahu, iyadoo saas tahay uusan dambaabaynin sida daahirka ah ama adharka ah, laakinahu yukrahu lahu, waa loo karaahayaa, Dalika waa loo karaaheeyaa inuu imtinaacaas uu ka joogsado, waa makruuhun lahu fii xaqihi ida lam yakun lahu cudrun, hadduusan wax cudur ah uusan lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay, ima lisixatin, caafimaad awgiis, ama inshigaal bishayin yani uu arko inuu ka muhiimsan yahay, aw naxwu dalik, marka karaahadii waa ay imtinaacaysaa ama karaahadii markaas meesha waa ay ka baxaysaa. Xaasilku waxaa weeye haddii nin gaara laga dalbo iyadoo dad wax wada baran ay joogaan, haddii uu iska diido oo arrintaas uu ka imtinaaco, bimacnaa waa adharu lqowleyni aw alwajhayni, qowleyn ha odhane, adharu lwajhayni cinda alasxaabi, asxaabi ashaaficiya, lianna sheikhu saad la socotaan waxa weeyaan waa shaaficiya, adharu lwajhayni cala annahu laa ya'tham walakinahu yukrah, waa makruuh inuu arrintaa uu sameeyo. Faslun fi xirsi almucallimi cala tacliimi tulaabihi. Mucallimka xirsigiisa iyo dadaalkiisa litacliimi tulaabihi, ardadiisa inuu baro oo qur'aanka uu baro ama cilmiga kale uu baro, sharci uu baro, ayuu fasli u yahay. Yustaxabu, waxaa loo istixbaabaa oo sunno u ah lilmucallimi, mucallimka, an yakuuna xariisan cala tacliimihim, inuu uun baritaankooda uun u fadhiya maahane, inuu xariis yaho ku dadaalayo waxbaridooda uu ku dadaalayo. Bismi illah. Mu'hiran lidalika cala masaalixi nafsihi addunyawiya alatii laysat bidaruuriya, isagoo weliba ka doorbidaya, mu'hiran lidalika, tacliimtooda isagoo doorbidaya, calaa masaalixi nafsihi, naftiisa masaalixdeeda, addunyawiya ee adduunyada ah, alatii laysat bidaruuriya, aan daruurada ahayn. Waxay daruuro ah lagu kalifi maayo cidna, laakiin waxay aan daruuro ahayn oo kamaaliyaad iyo ama garanaysa adduunya raacadeeshada, waa inuu ka doorbidaa tacliimta uu barayo dadka Ilaahay dartiis wax u baranaya. Wa an yufariqa qalbahu fi xaali juluusihi liiqraa'ihim min alasbaabi alshaagilati kulliha. Wa an yufariqa qalbahu, qalbigiisa inuu tafriiqiyo oo faaruqiyo, fii xaali juluusihi, marka uu fadhiyo waxbaridooda uu fadhiyo, liiqraa'ihim, aqrinta uu qur'aanka u aqrinayo marka uu fadhiyo ama tacliimta uu barayo, inuu qalbigiisa ka faaruqiyo min alasbaabi ashaaqilati kulliha, asbaabta shuqlinaysa oo qalbigiisa shuqlinaysa, kulliha dhammaanteed inuu iska faaruqiyo, uusan isku mashquulinin waxba ayaa laga doonaya. Wahiya kathiiratun macruufa, waa ay badan tahayoo looma baahna in la tilmaamo, aad bay u fara badan tahay asbaabtaas shaaqilada oo qalbigiisa sarfinaysa oo qalbigiisa jeedinaysa, waa ay badan tahay, waa inuu ka digtoonaado oo uu ka fogaado. Waxaa hadda baryahan badan ugu badan mobilka, alaabtan cusub ee soo baxday ayaa ugu daran. Macallimiin badan baad arkaysaa, qur'aankii baa lagu aqrinayaa ama maaragtay uu dhegaysanayaa, mobilkii buuna ku ciyaarayaa ama uu meelaa u dirdirayaa ama waxaasoo dhan waa min alasbaab. Haddii mashaayikhdu hadday soo gaari lahaayeen, ma aqaan meel saray kaga soo hari lahaayeen baan u malayn, meel adag bay kaga soo hari lahaayeen. Marka asbaabahaasaa ka mid ah, waa inuu ka fogaado wax alla wixii shuqlinaya oo jalsada iqraa'a ah ee qur'aan akhriska ah ama qur'aan baridda ah waa inuu tacdiimiyaa u weynayaa oo asbaabta shawaaqilsha oo dhan u joojiyaa weeye. Wahiya kathiiratun macruufa, waa ay badan tahay, waana la yaqaanaa, uma baahna in la tilmaamay. Wa an yakuuna yastaxabu, waxaa loo istixbaaba an yakuuna xariisan calaa tafhiimihim, inuu wax fahansiiyo, inuu ku dadaalo oo dadaal la yimaado si uu wax u fahansiiyo. Wa an yuctiya kula insaanin minhum maa yaliiqu bihi, insaan kastoo iyaga ka mida, qof kastoo iyaga ka mida inuu siiyo waxa laa'iqa u ah, inta u habboon yani. Oo falaa yukthiru cala man laa yaxtamilu alikhaar, laa yukthir, inuusan ku badin darsiga, calaa man laa yaxtamilu alikhaar, kan aan darsi fara badan xambaari karin inuusan ku badin. Hal safxuu xifdihi karaa, 10 safxaan kaa raba inuusan dhihin, ama shan safxaan kaa raba inuusan dhihin, inuusan ku badin. Laakiin mid baa shan safxa xifdihi kara, inuusan ka yarayn, waa ka uu sheegayo khaslada dambe waa. Walaa yuqasiru liman yaxtamilu ziyaada, kan ziyaadada xambaari kara oo isagu maaragtay fahamkiisu keeni kara inuu darsi badan uu qaato, inuusan kaasna uu ka gaabin baa laga doonaya. Waya'khuduhum biicaadati maxfuudaatihim, ya'khuduhum cala kada Bimacnaa yuujibu calayhim, kelimadda saasaa loo isticmaalaa, alakhdu cala طulaabi wa bihi aakhudu markay aimadu leeyihiin, khaasatan ahlu ladaa'i fi lqur'an, yani yuujibuuna cala dalik. Waya'khuduhum bimacnaa yuujibu calayhim, wuxuu ku waajib yeelayaa oo uu ku yani uu ku farad yeelayaa oo ka dalbayaa biicaadati maxfuudaatihim, ku celcelinta wixii ay horey u xifdiyeen oo darsigii horey u xifdiyeen, mid cusuboo horjeeduun maahe, kii horey u barteen ku celcelintiisa ayuu ku qasbayaa oo ku waajib yeelayaa. Wayuthni calaa man daharat najaabatuhu, wayuthnii waa ammaanayaa calaa man daharat najaabatuhu, yani fariidnimada kii ay ka muuqato. Najaabatuhu bimacnaa fariidnimadiisa iyo xifdigiisa iyo fahamkiisa kii ay muuqatay waa u ammaanayaa. Yuthni calayhi maa lam yakhsha calayhi fitnatan biicjaabin aw gayrihi. Ninkani mucallim keliya maaha, waa tabiib. Ninkan wuxuu ka hadlaya sheekh, nin tabiib uu ka hadlaya, murabbi buu ka hadlayaa. Yani allahna asturo, waa iska wasaan idiin sheegay, waxa darsi laisu akrinaa meesha male, waa iska dulmaraynaa intaasoo ilaahayna siiyaa khisaashaas wanaagsan oo uu sheegayo. Bimacnaa mucallimku waa inuu ka fiirsadaa ardaygan hadduu ammaan mudan yahay inuu ammaano, laakiin maa lam yakhsha calayhi fitna, hadduusan fitna uga baqayn biicjaabin aw gayrihi, yani inuu markaa yarkii uu ammaanay ama ardaygii uu ammaanay uu maaragtay icjaab uu ku dhaco oo naftiisa ula yaabo, yidhaa wallahi nin fariidaan ahay. Hadduuna taa uga baqaynin, leanna taasi waa marad, ha ammaano waaye. Lianna ammaanidda waxay ka mid tahay min xawaafis atacliim. Ardayga dadaalaya ee nabaahadiisa iyo fahamkiisa u muuqdo markaad ammaanto, maasha Allah, fariid baa tahay, waad wanaagsan tahay markaad tidhaa, waxa waaye waxay u kordhinaysaa taxriid iyo waxay u kordhinaysaa, ma garanaysaa, dadaal bay u kordhinaysaa. Nacam. Waman qasara, kan gaabiya, kan wax fahmi waaye ma aha, kan isagoo wax fahmi kara gaabiyey oo intii la rabay ka gaabiyey, canafahu waa canaananayaa weye, tacniifan canaan oo latiifan oo sahal ah, maa lam yakhsha tanfiirahu kadalik, haddii uusan ka baqin inuu arrintaasi ayna ku ridin tanfiir iyo cararid ayna ku ridin meesha darsiga buuna ka cararin, qur-aankaba joojinin. Hadduu taa ka baqayo canaana nusmaayo, lakiin hadduu taa ka baqaynin waa canaananaya, lakiin canaan latiifa oo fudud oo cay ayna ku jirin, dil iyo warkiisaba jooji iyo dhibaato kale, canaanaysa ku jiraan, yani latiifa. Walaa yaxsudu axada minhum libaraacatin tadharu minhu, walaa yaxsudu axada minhum, axadkoodna xasdi maayo, libaraacatin tadharu minhum, yani firfircooni ama waxaa tiraa baraaca kama fasarahu idaa faaqa asxaabahu, nin iyaga ka mid a ama ardaydaas mid ka mid a haddii uu arko inuu ka roon yahay kuwa kale oo ma garanaysaa ay muuqatay najaabadiisi iyo fahmigiisi iyo fariidnimadiisi iyo xifdigiisi iyo cilmigiisu haddii ay muuqatay, haa, yuusan xasdin. Oo macallimka naftirkiisu waa bani aadamo, wuxuu curdo u yahay markaa in qalbigiisu ma garanaysa markaa iska ilaaluleya, hala dagaalamo naftiisa, yuusan xasdin. Walaa yastakthiru fiihi ma ancama allahu tacaala bihi calayhi, yani shaydaanku yuusan usoo hoosmarin oo dhihin ninkan hadhow armuu meeshaba kaa qaataa intuu adiga kaa badiyo, hadhow kursigaa kusoo fadhiistaa. Naftiisa ha kala dagaalamo oo arrinta ha ka ilaaliyo weye. Walaa yastakthiru, yuusan bad yani yayna la badnaanin weye, yayna la badnaanin fiihi, fi hada aalibi ma ancama allahu calayhi bihi, waxa ilaahay uu siiyey oo cilmi iyo nabaaha ah iyo wanaaga yaysan wax badan la noqonin oo yuusan magaran arrintaas xasad yaynan u keenin waay. Fa ina alxasada, xasadku, xasadkuna waa maxay? Waa yani an tatamanaa zawaala nicmati alghayr, hayrkaa ah nicmada ilaahay siiyey inaad tamanido inay zuusho, hebel ilaahuma nicmadan ka dulqaado ma ka qaado, waa xasad, waxa weeye waa xaraam. Faina alxasada lilajaanib, dadka ajaanibta ee ajaanibta wuxuu ujeedaa bimacnaa aan majaalka iyagu majaal aliqraa' iyo ardada aan ku jirin ee bannaanka jooga, xaraamun weeye, weliba shadiidu taxriimi ah, xaaraamnimadiisu adag tahay. Fa kayfa lilmutacalim, kayfa markaas xasadkii seebuuba ku noqonayaa lilmutacalimi, ardaygii, alladii huwa bimansilati lwalad, waladkaagoo kale ahaa, wiilkaagoo kale ahaa.
See bay markaas u ahaana marka yakuunu ashadda taxriiman, xaaraamnimadii waa ka sii weynaanaysaa oo bimansilati lwalid walad ah, daalibkaasoo bimansilati lwalad ah. Wayacuudu min fadiilatihi ila mucallimihi fi alaakhirati althawaabu aljaziilu. Wayacuudu althawaabu aljaziilu baa u soo noqonaya min fadiilatihi ila mucallimihi, yacni fadligan iyo dheeraadkan uu ardaygeena uu leeyahay, wax alla wixii khayr uu la dheeraaday thawaabkeeda jaziilka ahee weyn fi alaakhirati iyo adduunyadaba, wa fi dunya waa imanaysaa, wuu sheegayaa, macallimkay u noqonaysaa oo macallimkan baray baa khayrkaas oo dhan Ilaahay siinayaa weeye, oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeye. Oo markaa nabahadan iyo marka waa in wuxuu sheekhu ka hadlayaa ama uu siinayaa mucallimkan uu siinayaa cilaaj, lianna waa marad yatacarad bihi kullu insaan, macsuum maaha, khata'aasaa ku dhici kara. Arday fara badan buu hayaa maalan kada hortiisa, waxaa laga yaabaa kuwa isagu dhalay oo carruurtiisa inay gaabiyaan oo waxba garan waayaan, mid kale meesha ka soo dhex baxo in marka shaydaanka halkaa u soo xulo yidhaa warkan armuu meeshaba kaa qaataaba, kuwaagiina waa kuwa waxba noqon waayo, waxyaala saas inay ku dhacaan buu ka baqaya. Marka wuxuu leeyahay maya, ha yeelin, ninkani waa waladkaaga wey, wax alla wixii wanaagee hadha ula yimaadana thawaabkeeda adaa iska leh, Ilahay aduu ku soo celinaya, aduu ku siinaya fi laakhira. Adduunkana athanaau ljamiil, wanaag kasta uu ninkan la yimaado adoo adaa lagu celinaya, yaa wax baray, hebel baa wax baray. Marka taa naftaada ku cilaaji wey macnaheed. Faslun fi lictinaa'i bialطulaabi wa tartiibi taqdiimihim. Wuxuu weli hayaa mucallimku sida uu ugu dadaalayo ardadiisa. Faslun fi lictinaa'i, u dadaalid bimacnaa ama daymo la'aan, biطulaab wa tartiibi taqdiimihim, yani sida uu wa tartiibi taqdiimihim, horumarintooda si uu kala horumarinayo tartiibteeda ayuu fasli u yahay. Wayuqadimu, qaala almualifu raximah llah, wayuqadimu fi tacliimihim ida isdaxamuu alawala falawal. Arday baa maalan qur'aanka ku dul aqrinaysa mucallimkan oo ka baranaysa, marka musdaximiin bay noqdeenoo waa ay ma garanaysaa way farabateen, see buu marka yeelayaa, see buu u kala horumarinayaa? Yuqadimu fi tacliimi ida isdaxamuu, haddii ay isdixaamaan oo ay farabataan, alawala falawal, kii markii hore ugu yimid, ugu hor yimid iyo kii ku xigay, alawala kan ugu horeeya, falawala kii ku sii xigay ugu soo horreeyey, wahaakada alawala falawal. Oo markaa uu fadhiisto wuxuu odhanayaa sidii Imaamu Shaatibi raximahullah uu yeeli jiray, man jaaa awalan falyaqra'. Qisay sheegaan a'immadu, Imaamu Shaatibi wuxuu ahaa nin kafiifa oo indhool uu ahaa, marka raxmatullahi caleyhi saasuuba ku dhashay baan u malaynayaa, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey cilmi tusinaya waxa Ilaahay inuu dhiibay inuu wax weyn ahaa, wax weyn ahaa, oo dee ninkii uun kutubtiisa ama arka ama nadmigiisa khaasatan fi lqiraa'aat arka, yani yakaad yuusil ila shay icjaaz oo dadku kale ay isagoo kale ayna la iman karin. Ficlan lama arag wax isagoo kale bacdeen wixiisoo kala keenay lama arag. Kuwa badanaa isku dayay, isku dayay, laakiin waa agtiisa waa la soo mari waayo. Marka midda kale wuxuu ahaa nin ahlullahi uu ahaayo, ahlulmacrifati buu ahaayo, saaxibu dikrin buu ahaa. Marka Imaamu Shaatibi raximahullah isagoo indhoola waxaa la sheegay ardadu markay u yimaadaan oo qur-aanka ay waaxidan fa waaxid fi laakhar xalaqa la fadhiisanaya, man jaaa awalan falyaqra' buu odhan jiray bacda alfajri intuu fadhiisto, man jaaa awalan falyaqra', ninkii kow yimid ha akhriyo. Marka nin baa ma akhrinay, kii ku xiga man jaaa thaniyan, saasay ku socon jirtay. Kolkaa qasay sheegaan oo aimada qaarkood ay soo naqliyeen oy leeyihiin nin baa sidaas oo kale tulaabta xariis ahaa oo dadaal badnaa, bacdeen gurigiisuu ka yimid isagoo janaabo qaba, ma waa isiloobay. Marka min shiddati alxars ayuu iska fadhiistay, salaaduu iska tukaday, waa isiloobay inuu janaabo qabay buu isiloobay. Ka bacdi waa fadhiistay. Sheekhu marka wuxuu yidhi man jaaa thaniyan falyaqra', kii labaad ha aqriyo, kan hore yuusan akhrin. Kii koowaad marka man jaaa awalan waa ay ku dhegtay arrintii, waxay la noqotay tolo maxaa igu dhacay, maxaa sheekhu iga booday, oo sheekhu weligii ma dhihin man jaaa thaniyan falyaqra', ee maxaa dhacay maanta? Suu u fikirayay markii dambe ay arrintii ayuu isxusuustay, markaasuu ka booday, mana arka bay leeyihiin sheekhu, waa booday, waa soo qubaystay masaajidka, waa soo noqday, meesha soo fadhiistay, markaasuu yidhi man jaa awalan falyaqra'. Kalaamaadka noocaasa In Ilaahay uu siiyo dadka ahlulqur'aanka ama ahlullahiga ah ee cilmiga iyo camalka isku darsaday laysa bibaciid. Waa arrin iska waxay ahayd mutawaatir oo culimmadu ay ka soo sheekeynayeen, oo Ibn Aljazari iyo rag waaweyn oo dee fiqa ayaa sheegay oo arrintan xusay. Markaa beri dhaweedaan arkay mid kuwa oo taxqiiq samaynayo leh arrintaas oo kale waa khuraafaad, waxba kama jiro, ma qayb buu ogyahay, ma kan ogyahay, war qayb buu ogyahay laguma dhihin, qayb buu ogyahayna laguma dhihin. Waxaa jirta waxa la yidhaha laysa masalat alghayb, hadihi firaasat lmu'min, Ilahay waa siin karaa subxaanahu wa tacaala, walaysa bimumtanic. Karaamaat alawliyaana waa amr oo ahli sunna muttafaq caleyh oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, walaysa biamr yani waxay noqonaysaa marka hayb iyo kada markuu taxadi yimaado, waxbaan ogahay iyo waxbaan karaynaya iyo waxbaa hebel noqday iyo waxbaa kada. Laakiin in Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala arrimahaas oo kale dadka noocaasa uu ku ilhaamiyo laysa bibaciid. Ana laa ujzim, ana shakhsiyan hadda hortiina ma jasminaya inay qisadaas ay dhab tahay ama kada. Waxa dhab ah oo jira waxa weeye waxaan uu alifayo oo yakaadu yakuunu icjaazan, taas cidna iskuma haysato, horteenna ay taalla. Laakiin arrimahan kale waa laysa bibaciid, yani arrin baciida ma aha, waa arrin mumkin taqac wa taqacu min alawliyaa. Horeyna waad u soo marteen, in lam yakun alculamaau hum alawliyaau falaysa lilahi waliy, wahaakada saasaan oranayna. Imaamu Shaatibi wagayruhum haddii iyagu awliya noqon waayaan, haddii garan mayno cid weli ah. Wa naxnu laa nuzaki cala Allahi axadan, Ilaahay unbaa addoon kaste xaalkiisa og, laakiin inta nooga muuqata ayaa sidaas. Marka qisada noocaasa oo bilqabuuli ay aimadu ay kutubteeda ugu sheegeen oo manaaqibtiisa ay ku dareen, ma aha waa shay baciida ma aha. Waxadatha mithla hada fi asaxaaba radia allahu canhum wa min gayrihim, in badan baa arrimahaas oo kale la arkay. Wayanbagii an yudhira lahum, fain radiya alawalu bitaqdiimi gayrihi qadama. Waxaa laga yaabaa ardadii musdaximiinta ahayd ee farabadnayd ee isu timid qaarkood in maaragtay ninka kii ugu horreeyey kii uu maaragtay uu mashquul, kii labaad maalan uu arrin u baahan yahay degdega, inuu kii ka horreeyey walaalkiisa ahaa uu ka idan dalbo, uu yidhaha niyahow meel baan ku degdegsanahay ama arrin baa i haysatee, ma ii fasaxi kartaa? Marka hadduu raalli ka noqdo qadamahu laa ba's. Fain radiya alawalu bitaqdiimi gayrihi qadamahu. Arrimahaasaa wanaagsan inuu mucallimku ku dadaalo. Wayanbagii an yudhira lahum albishra wa talaaqata alwajhi, mucallimku mudarisku inuu daa'iman uu u muujiyo albishra, waa farxadda, talaaqat alwajhi, furfurnaashaha wejiga, inuusan cabuus noqonin, inuusan xanaaqsananin ayaa laga doonaya. Marka arrimahan baa lagaa doonaya lagu leeyahayna waa isku day, xataa haddayna dabcigaaga ahayn. Ninbaa dabcigiisu weji kaduud isaga dhasho sida, laakiin markaad majaalkan soo gasho waxaa lagu leeyahay isku day wejigaaga furfur oo talaaqa iyo farxad ha laga arko waay. Wayatafaqada axwaalahum, axwaashoodana inuu tafaqudo, ina ma aragtay uun samaa qur-aan dhegayso tag ma aha, inuu calaaqa la yeesho, suxba la yeesho, xaaladooda weydiiyo, iska warrano, maxaa xaalkaagu yahayo, maxaad haysaa, umuurtaadu say tahay. Yatafaqad axwaal, tafaqud alaxwaal taasaa la yidhaha, yani tafaqud alaxwaal inuu xaaladooda uu tafaqudo oo u baadho haddii wax jiraan, hadhow hadduu kaalmo u baahan yahay ardaygan kada. Wayas'ala canman qaaba canhum, ardaygii ma aragtay maqnaadana inuu weydiiyo, yidhaha xaggee ku maqan yahay, maxaa ku dhacay, ma bukooday, see xaalkiisu yahay, ayaa laga doonaya mucallimka. Faslun fi niyati taalib alcilmi. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen walaa yamtanicu min tacliimi axadin likownihi gayra saxiixi niya. Horuu kuugu soo hadlay oo kuugu soo sheegay niyadda taalibulcilmigu inay lilaahi ay noqotaa, in umuurtaasoo dhan ikhlaas iyo ma garanaysaa umuurahaasoo dhan laga doonayo. Laakiin mucallimka looma dirsanin isagu inuu arrintaa baadho oo ardayga inuu baadho niyaddiisu ma fiican tahay mise maya, niyadda looma dirsanin, kama uswarhayo. Anniyaat ila Allahi tacaala, wainama likulli imri'in ma nawa.